بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadli ee isku soo keen celiyey mar kale. Waxaan dib u bilaabi doonaa, haddii Ilaah yiraahdo subxaanahu wa tacaala, kitaabkii noo soo socday ee aan maxaan ku dhahaa ku bilownay ee silsiladii caqiidada ahayd oo muddo naga istaagay, kitaabkii Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunna, oo aan ku joojinay cashirka sagaalaad ee aan joognay, oo aan qaadan doono cashirkiisii 10aad haddii Ilaah yiraahdo subxaanahu wa tacaala, oon dib ugu bilaabi doono insha Allahu tacaala. Oona gabagaba, heer gabagaba aan oo marayay, amar Ilaahay subxaanahu watacaala ay dhacday in aan joojino oo aan haddana dib u bilaawno. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa siduu nooga bilaabay inuu nooga dhammaystiro, islamarkaana uu ka dhigo cashir wax laga faa'iido, khayr lagaga faa'iido iyo diin laga faa'iido, ajirna laga hela inuu Ilaahay ka dhigaan Ilahay weydiisanaynaa subxaanahu watacaala. Kitaabka waxaan ka bilaabi doonaa, haddii Ilaah yiraahdo subxaanahu watacaala, baabka jihaadka iyo alwalaa walxukm, oo jihaadka iyo xukunkiisa iyo walaaga ayaan geli doonaa haddii Ilaah yiraahdo subxaanahu watacaala. Jihaadka waxaa weeye dagaal weeye lala galaya dadka Ilaahay diiday subxaanahu watacaala, ee diinta hortaagan, ee gaalada ah, ee diinta ka hor imaadsan lala galaya, ayaga oo lagula dagaalamayo oo looga hor leexinayo dacwada Islaamka iyo diinta in ummadda loo sheego, ee markii ay diidaan lagula dagaalamayo. Walaagana waxaa weeye xiriirka weeye. Walaaga, walaa marka la dhaha, xiriir iyo walaalnimo weeye. Yaad la xiriirsanaysaa, yaad maxaan ku dhahaa walaal la noqonaysaa, yaad wax la qabsanaysaa, yaad la farxaysaa, yaad isku farxaysaa, yaad maxaan ku dhahaa walaashanaysaa wey. Walaagana sidaa weeye. Xukunkana waxaa weeye, wuu noo keeni doonaa sheekha raximahullahu tacaala. Xukunka waxaa weeye maxaa laysku xukumayaa ummaddan muslimiinta ah? Ilaahay subxaanahu watacaala markuu abuuray oo aad cirka ka soo dejiyey, maxaan ku dhaha, asaga abuuray Alla subxaanahu watacaala, uu asaga uu abuuray, cirka wuxuu ka soo dejiyey Alla subxaanahu watacaala wixii lagu xukumi lahaa ayuu maxaan ku dhaha asaga kor ka soo dejiyey, oo dastuurka ahaa iyo xukunkii ay maxaan ku dhaha isku xukumi lahaayeen ayuu soo dejiyey. Xukunkaas maxaa lagu xukumaya ummaddan, maxaa lagu xukumaya ayuu maxaan ku dhahaa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Saddexdaas arrimood ayuu sheekha ka hadli doonaa subxaanahu raximah Allahu tacaala. Sheekha wuxuu leeyahay su-aasha koowaad ee baabka: maa xukmu ljihaadi fii sabiili illah? Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa oo lagu dagaalamo xukunkeeda muxuu yahay? Jihaadka oo maxaan ku dhaha diinta Ilaahay loo dagaalamo waa arrin weyn, waana camal weyn oo muhiima, waana camal ka qeyb qaatay diinta Islaamka inay faafto. Sidaad ogtihiinba, nabiga marka lasoo saaray calayhi salaatu wassalaam, gaalada waxay u diideen in diinta uu faafiyo oo diinta Islaamka ummadda gaarsiiyo. Kadibna waa tii la dhibay oo magaaladii asku dhashay ee Maka uu ka cararay oo uu ahay jiray magaalada Madiina. Kadib halkaas Islaam dad muslimiin ahoo badan ay kusoo islaameen oo ay raaceen. Allah wuxuu ku waajibiyey subxaanahu watacaala, markii la dhibay nabiga wuxuu ku waajibay inuu dagaalamo oo uu isdifaaco, diintana la gaarsiiyo, meel walba la gaarsiiyo ayuu Alla amray subxaanahu watacaala, uu ku waajibiyey. Marka jihaadkaasi waa sharaf weyn ayuu leeyahay, waajibaatul Islaam buu ka mid yahay. Haddii ummadda ay ka tagtana way dulloobaysaa, siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wassalaam. Waana dagaal xaq ah oo lagu difaacaya diinta Islaamka weeyaan. Maa xukmu ljihaadi fii sabiili illah? Xukunka Ilaahay oo maxaan ku dhahaa xukunkeeda muxuu yahay in Ilaahay wadadiisa lagu dagaalamo subxaanahu watacaala, si ummadda dacwada iyo diinta loo gaarsiiyo oo dadka muslimiin ay u wada noqdaan, in loo dagaalamo xukunkeeda maxay tahay buu leeyahay sheekh raximahullahu tacaala. Aljihaadu, jihaadka, waajibun, waajib weeye, bilmaali, maalka lagu jihaado oo maalkaada lagu bixiyo, wanafsi, nafta lagu bixiyo, wallisaani, carabka lagu bixiyo oo carabka lagu dagaalamo oo dadka diinta loo sheego, dacwada la gaarsiiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: infiruu khifaafan wathiqaalan wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illah. Wuxuu leeyahy sheekh raximahullah tacaala, In waddada Ilaahay lagu dagaalamo subxaanahu wa tacaala waajib weeye. In maalkaada aad ku bixisa waajib weeye, naftaada inaad ku bixisa waajib weeye. Jihaadkana noocyo badan buu leeyahay. Diintii oo la barto oo lagu dadaalo, cilmiga lagu dadaalo oo ummadda la gaarsiiyo ee waa jihaad. In maxaan ku dhahaa toos loo dagaalamana waa jihaad. In xunti lagu bixiyo, maxaan ku dhahaa, lagu dagaalamo waa jihaad. In maxaan ku dhahaa carab lagu dagaalamo oo diinta, maxaan ku dhahaa, dadka diinta looga yeero, ummadda diinta looga yeero oo la gaarsiiyo, dacwada la gaarsiiyo oo la bara dadka diintana, iyadana jihaad wey. Marka wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala, waajib weeye carabka in lagu dagaalamo, nafta lagu dagaalamo, maalka lagu dagaalamo, intaba waajib weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: infiruu khifaafan, infiruu baxa oo jihaada oo u baxa, khifaafan adinkoo fudud, wa hiqaalan adinkooba culusba. Wajaahiduu dagaalama, biamwaalikum xoolihiina ku dagaalama, wa anfusikum hantidii, maxaan ku dhahay, nafyaalkiina ku dagaalama, fii sabiilillahi, Ilahay waddadiis. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay baxa oo jihaadka u baxa adinkoo fudud, oo bimacnaa fudaydka adinkoo maxaan ku dhaha hanti haystaan, adinkoo caafimaad qabtaan, adinkoo xoog leh oo fudud baxa. Wathiqaalan adinkoo culus, adinkoo waxba haysanin, adinkoo maxaan ku dhahaaye tabar yar, adinkoo maxaan ku dhahaaye mashquulsan oon firaaqo haynin, adinkoo culus baxa. Wajaahiduu biamwaalikum anfusikum, wajaahiduu ku dagaalama, biamwaalikum xoolihiina iyo wa anfusikum nafyaalkiina, fii sabiilillah, Ilahay waddadiisa, waddada Ilaahay ku dagaalama oo ku bixiya naftiina iyo xoolihiina maalkiina. Suuratu Tawba weeyaan. Waqaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: jaahidu lmushrikiina, jaahiduu la dagaalama, almushrikiina gaalada la dagaalama, mushrikiinta kuwa Ilaahay diiday ee Ilaahay u shariig yeelay la dagaalama, biamwaalikum xoolihiina kula dagaalama, wa anfusikum nafyaalkiina kula dagaalama, wa alsinatikum carabyaalkiina kula dagaalama. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, ee xadiiskan saxiixa weeye, waxaa soo wariyay Abu Daawuud, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ku la dagaalama mushrikiinta, dadkii Ilaahay diiday ee Ilaahay diintiisa diiday ee Ilaahay aanan waxidaynin la dagaalama oo kula dagaalama. Waxaad kula dagaalantaan xoolihiina ku bixiya, naftiina ku bixiya oo kula dagaalama, maxaan ku lahaaye, carabkiina kula dagaalama uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqaala sala Allahu calayhi wasalam: jaahidu lmushrikiina, mushrikiinta la dagaalama, biamwaalikum xoolihiina kula dagaalama, wa anfusikum nafafyaalkiina kula dagaalama, wa alsinatikum carabyaalkiina kula dagaalama. Saxiixun, rawaahu Abu Daawuud. Su-aasha labaad sheekhu wuxuu leeyahay: mal walaau, wala muxuu yahay? Walaha muxuu yahay? Walaaga fi diini muxuu yahay? Diinta dhexdeeda walaaga ee qofka inaad maxaan ku dhahaa, waa laga yaabaa qof kale oo aanan maxaan ku dhahaa qof muslina in si maxaan ku dhahaa iska maxaan ku dhahaa si aan muslin ahayn inaad si maxaan ku dhahaa xiriir la sameeyo ama ganacsi la samaysid ama wax aad la samaysid ama aad maxaan ku dhahaa isbarataan, waa suuragal. Laakiin in qalbiga aad siisid oo aad jeclaatid oo aad maxaan ku dhahaa niyada u furtid oo maxaan ku dhahaa soo dhaweysatid kuma banaana. Marka ee walaaga yaa walaa lala samayn karaa ama xiriir iyo walaaltinimo iyo gargaar oo loo hiilin karaa wey? Mal walaau, maa huwa alwalaa? Wala muxuu yahay? Alwalaau walaaga huwa alxubu, waa xubi iyo jacayl qalbiga awey, iyo wanusratu gargaaritaan loo gargaara qofkaas, qof loo gargaaro wey. Yaa iskale marka? Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waalmu'minuuna dadka mu'miniinta iyo waalmu'minaatu gabdhaha mu'minaadka, ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka, bacduhum qaarkood, awliyaau bacdin qaarkooda kale awliye ayay u yihiin, qaraabo iyo xigta iyo walaale ayay u yihiin, waa u gargaarayaan, way jecel yihiin, haddii dhib soo gaaro waa kaalmaynayaan. Maxaan ku dhahaa, walaale wey mu'miniinta iyo mu'minaad, gabdhaha mu'minaadka iyo ragga mu'minaadka, ayaga qaarkood qaarka kale owliyo oo xigto waa buu leeyahay. Haddii qofka uu maxaan ku dhahaa walaalka uu yahay laakiinse aasan muslin ahayn, walaa iyo xiriir iyo midka kuguma laha. Qofka waxaa kaa mudan qofka mu'minka ee walaalka, ee kaasaa walaalka. Inama almu'minuuna ikhwatun wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalmu'minuuna ragga mu'miniinta iyo walmu'minaata gabdhaha mu'minaadka, bacduhum ayaga qaarkood, awliyaau bacdin qaarka kale awliye u yihiin iyo xigta ayay u yihiin. Suuratu Tawba wey. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu leeyahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashudu bacduhu bacda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay almu'minu qofka mu'minka, lilmu'mini kan kale mu'minka wuxuu u yahay, kalbunyaani dhismaha oo kaleeta. Dhismaha marka la dhiso, maxaan ku dhahaa, oo bimacnaa dhista marka laisku garab tiiriyo, geedaha laisgarab geliyo, way is adkaynaya. Sidaas oo kaleeto kalbunyaan dhismaha ayay ulamid yihiin, yashudu bacduhu bacda, qaarkiisa qaarkood ayaa qaarka kala adkaynaya uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniinta qaarkooda kale waxay u yihiin maxaan ku dhahaa dhismaha oo kaleeta.
Yashudu bacduhu bacda, qaarkiis qaarka kale uu adkaynaya. Rawaahu Muslim, xadiiskaasna Muslima soo wariyey. Nabiga qaala nabiy sala Allahu calayhi wasalam: almu'minu, qofka mu'minka, lilmu'mini, kan kale mu'minka wuxuu yahay, kalbunyaani, dhismihii oo kaleete, yashuddu, wuu adkaynaya, bacdahu, qaarkiid, bacdan, qaarka kale wuu adkaynaya. Mu'miniintu qaarkood qaarka kale adkaynayaan, way isku tiirsan yihiin. Hadday jiradan waa isbooqanayeen, hadday maxaan ku dhaha baahan yihiin waa iscaawinayeen, hadday maxaan ku dhahaa wax u baahan yihiin waa isbarayeen, waa iskaalmaynayeen, wax walba way isku garab taagan yihiin, way is adkaynayeen. Marka rawaahu Muslim. Hal yajuusu, ma bannaan tahay, muwaalaatu alkufaari wa nusratuhum? Wuxuu leeyahay Sheekh raximahullah tacaala, ma bannaan tahay gaalada in lala saaxiibo, laisku dhidhijiyo sida dadkeena ay hadlayeen oo kaleete, laisku dhidhijiyey gaalada ee maxaan ku dhahaa madaxa loo raariciyo, qofkii muslimka ahaana markuu kugu soo baxa lisu xanaajiyo oo maxaan ku dhahaa weji kale looga maxaan ku dhahaa la tuso, ma bannaan tahay? Wa nusratuhum, gaalada maxaan ku dhahaa loo gargaar. Laba qof maxaan ku dhahaa, qof gaal iyo qof muslim ha is hayst, inaad gaal u hiilisa ma bannaan tahay? Oo gaalka aad la garab marta ma bannaan tahay? Gaalada in maxaan ku dhahaa la garab istaago oo la jeclaado oo maxaan ku dhahaa lagu daydo, lagu maxaan ku dhahaa lagu xirto ma bannaan tahay? Laa tajuusu, ma bannaana, muwaalaatu lkufaari, gaalada xiriirkooda ma bannaana, iyo kordhexmilinkooda iyo saaxiibnimadooda ma bannaana, iyo wa nusratihum, gargaarkooda. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yatawallahu minkum fa inahu minhum. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddu wuxuu ku leeyahay, aayadda way dheer tahay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ee Ilaahay rumeeyeyow, gaalada ha ka dhiginin nasaara. Yuhuud iyo nasaara waa gaalada adduunka joogta wey, labadood qaybood weeye ee ugu badan wey, ee ha ka yeelinina walaala, ha ka yeelinina. Maxaa yeelay qaarkood ayaa qaarka kale walaalo u ah, ayagoo maxaan ku dhahaa wax khayr kuu samaynaya isu muujinayeen, laakiin hoosay kaa dilayeen, wayna is og yihiin. Ayaga waxay iskaga kaa dhigayen wax kuu gargaaraya, hanti ku siinaya, wax ku siinaya, waxyaabo badan wax ku baraya, waxyaabo badan ee maxaan ku dhaha iskaga kaa dhigayeen wax muslimiin, wax fiican oo maxaan ku dhaha wanaagsan oo khayr kuu samaynaya iskaga kaa dhigayeen, laakiin hoosay iska og yihiin, wax kasta oo ku dilaya oo ku dhibaya ayay samaynayeen. Haddaad sidaas yeeshaan, buu leeyahay nabiga, wuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, ninka adinka in ka mid oo gaalada isku dhiidhiijiya ayaga buu ka mid yahay. Ninka gaalada isu ekeysiinaya, gaalada midabkeeda maxaan ku dhahaa raacaya, qaababkay samaynaysa, afcaasheeda iyo qaabkay u libisanaysa iyo qaababkeeda mar walba daba taagan, qofkaasi marka qof diin lamaaha, waa qof ayaga ka mid noqdi wey. Hal tajuusu, ma bannaan tahay, muwaalaatu lkufaari, gaalada la xiriirkooda iyo isku dhedhejintooda iyo maxaan ku dhahaa qaraabaysigooda ma bannaan yahay, iyo wa nusratihum, gargaarkooda? Laa tajuusu, ma bannaana, muwaalaatu lkufaari, gaalada xiriirkeeda ma bannaana, iyo wa nusratihim, gargaarkeeda. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waman yatawallahum, ninkii maxaan ku dhahaa ka weli dhigto oo ka maxaan ku dhahaa ka weli dhigto, ka saaxiibo ka dhigto, oo minkum, adinka in ka mid ah oo dadka muslimiinta ka mid ah, fa inahu, asaga kaasi, minhum, ayaguu ka mid yahay, gaaladuu ka mid yahay. Suuratu Maa'ida wey. Waqaala sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay: ina aala bani fulan laysuu biawliyaa'ii. Reer bani fulan niman buu nabiga sheegay sala Allahu alayhi wasalam, niminkaasi awliyadayda ka mid maaha, bimacnaa dadka ii gargaaray oo maxaan ku dhahay garab taagan oo awliyadayda amaahan buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa laga dareemayaa? Qofka maxaan ku dhahaa aanan Allah iyo rasuulkiisa weli u noqonin wuxuu noqonayaa awliyaa shaydaan buu noqonayaa, gaaladaas ayuuna raacaya. Waqaala sala Allahu alayhi wasalam: ina aala bani fulan, reer bani fulan niminka la yidhaahaa, laysuu biawliyaa'i, awliyadayda maaha, oo dadka ixiga oo maxaan ku dhahay ii gargaaraya maaha. Saxiix weeye, rawaahu Axmed, Imaamu Axmed baa soo wari. Man huwa alwaliyu? Haddaba weli maxaa la yihahdaa? Weligana waxaa weeye ayadana arrin kale weeye oo qofka waxaad maqashaa in badan awliye hebel, awliye waaye hebel, saan waaye, weli waaye, waxaasaas maqashaa. Weliyaa la yihahdaa horta qofka weli laleeyahay, weli Ilaahay laleeyahay, oo qofkan weli waa laleeyahay, yaa waaye? Qofkaasaas ku cadaynaya. Man huwa alwaliyu? Weliyaa noqon kara? Alwaliyu almu'minu attaqiy. Qofka weli laleeyahay ama awliye laleeyahay waa qof kasta oo mu'mina oo Ilaahay rumeeyey wey. Qof kasta oo Ilaahay rumeeyey oo mu'min oo salaadihiisa dukanaya oo muslin oo cibaadado muslin dhibaynin oo wanaagsan waa weli Ilaahay subxaanahu watacaala. Adina weli Ilaahay is noqon kartaa, hebelna weli Ilaahay buu noqon karaa, hebelna weli Ilaahay buu noqon karaa. Ilaahay aana yaqaan qofka owliyadiisa oo weliga ah oo maxaan ku dhahay Ilaahay xiga, Ilaahay baa yaqaan. Ileen weliga adaab arki doonee owliyanimada Waa taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, taqwadaa lagu gartaa iyo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayagana qalbigay ku dhacaan, lama garan karo. Marka qofkan kale qalbigiisa waxa ku jiro lama garan karo, laakiin daahirka markaan fiirino waxaa laga yaaba qof inaas qof aad wax u wanaagsan u egyahay, laakiin markii, maxaan ku dhahay, annaga naga dhuunto oo, maxaan ku dhahay, meelaha keligiis as tago, waxyaabaha aad samaynaya asan ahayn, wax laga yaab la ay yihiin oo aadan weli Ilaahay noqon karin ayaa suuragala. Marka weliga waxaa weeye qof kasta oo mu'min Ilaahay rumeeyey, Allana ka baqaya, kaas ayaa weli Ilaah. Man huwa alwaliyu? Weliyaa waaye? Alwaliyu weliga huwa asaga almu'minu, qofka mu'minka weeye oo Ilaahay rumaysan subxaana wa tacala, waxdaaniyadiisa rumaysan, attaqiyu, handala Alla ka baqaayo oo Ilaahay ugu cabsanayo subxaana wa tacala waxa uu sameynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa ina awliyaa Allah, alaa hooye, ina awliyaa Allahi, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfun calayhim, wax cabsi ah korkooda ma ahaanin, walaa hum maysan ahaanin, yaxzanuuna, kuwa, maxaan ku dhaha, cabsada Allah, maxaan ku dhaha, aakhara kuwa cabsanaya oo, maxaan ku dhaha, ka cabsanaya waxyaabaha ka horreeya ka cabsanaya mayna ahaanin, oo aakhara ma fazacayin markay dhintaan. Janno ayuu Ilaahay u diyaariyay subxaanahu wa tacaala, oo waxaa laleeyahay: salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Maxaan ku dhahaa, wanaagsan, maxaan ku dhahaa, salaan iyo nabadgelyo ay korkiina ahaatay baa laleeyahay markay dhintaan. Alaa hooye, ina awliyaa Allah, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfun, wax cabsi, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum maynan ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murgoonayana may ahaanin oo ma murgoon doonaan. Alladii awliyada yaa waay? Aladiina awliyada aamanuu, aladiina kuwii weeyey awliyada, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, oo wa kaanuu ahaadeen, yattaquuna, Alla ka cabsadeen. Labada marka awliye maxaa weeye? Aladiina aamanuu waa dadka Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, rag dadkaas ayaa awliyada Ilaahay, oo wa kaanuu noqdeen, yattaquuna, Alla kuwa ka cabsanaya. Dadka qofka haddii Ilaahayna uu ka cabsado, Allana alla uu rumeeyo, Allana uu ka cabsado, weli Ilaahay weye. Aladiina, alaa ina awliyaa Allah, Ilaahay awliyadiisa, alaa hooyay, ina awliyaa Allah, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfun, cabsi korkooda ma aha, laa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum maynan ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murgoonaya. Aladiina awliyada kuwii weeye, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, oo wakaanuu noqdeen, yattaquuna, kuwa Alla ka cabsada noqdeen. Suuratu Yunus weye. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inamaa waliyii Allahu wa saalixu lmu'miniin. Aniga awliyadayda iyo xigtiyadayda waxaa weeye dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa weligayda iyo mu'miniinta, maxaan ku dhahay, mu'miniintaba, aniga iyo mu'miniintaba awliyadayna iyo weligayna waxaa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam: inamaa waliyi, aniga weligayda wax kale maaha, Allahu Alle weeye, wa saalixu lmu'miniina, iyo mu'miniinta kuwooda wanaagsan weeye. Mu'miniinta ayaa, maxaan ku dhahaa, iyo, maxaan ku dhahaa, Allah, Nabi Moxamed iyo mu'miniintaba weligooda Allah weeye subxaanahu wa tacaala. Saxiix, rawaahu Axmed baa soo wari xadiiskaas. Bimaada yaxkumu lmuslimuun? Mahan waa baabkii saddexaad wey. Wuxuu noo soo galay walaa, wuxuu ka soo balaxay jihaadkii iyo walaagii, weli walaagii ayuu noo cadeeyey. Kadibna wuxuu, maxaan ku dhahaa, noo galay xukunkii. Xukunka muxuu yahay? Dadka muslimiinta maxay isku xukumayaan? Haddaad isqabsataan oo qof aad wax isku qabsataan, maxaad ku kala xukumtamaysaan oo isku kala baxaysaan? Ummadda hadday in la xukumo loo baahda, maxaa lagu xukumaya? Oo qofkan mathalan dembi hadduu galo, maxaa lagu xukumaya? Bimaada yaxkumu lmuslimuun? Muslimiintu maxay isku xukumayeen? Yaxkumu lmuslimuun, muslimiintu waxay isku xukumayeen bilqur'aani walxadiidi asaxiix, qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala oo Ilaahay soo dejiyo, samada ka soo dejiyey, iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay. Labadaas ayaa laisku xukumaya. Ilaahay rasuulkiisa waxay dhaheen ayay isku xukumayeen. Yaxkumu lmuslimuun bimaada maxaabay yaxkumu isku xukumayeen almuslimuuna muslimiinta? Yaxkumu lmuslimuun, muslimiintu waxay isku xukumayeen bilqur'aani, qur'aanka isku xukumayeen, iyo walxadiid asaxiix, xadiidka saxiixa. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa an ixkum, ku xukuma Nabi Maxamedow, baynahum, dhexdooda, bima anzala Allah. Nabi Maxamed ayaa waxaa lagu leeyahay oo Allah ku leeyahay subxaana wa tacaala: ku xukun ummadda, ku xukun ee dhexdooda markay isqabsadaan, waxaad ku xukuntaa bimaa anzala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad soo dejiyey oo qur-aanka ku xukun. Rawaahu suuratu lmaa'ida, suuradana suuratu lmaa'ida wey. Wa an ixkum bima anzala Allah, Allah subxaana wa tacaala sidaas ayuu leeyahay. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay: caalimu alghaybi waashahaadati anta taxkuma bayna cibaadik fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ducooyinka Allah ku baryi jiray, Allah ku baryi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa: caalima alghaybi, yaa caalima alghaybi, allihii waxyaabaha qarsoon ogaayow, Washahaadati, iyo waxyaabaha muuqdaba ogayo. Anta, adiga ayaa, taxkumu, kala xukumaysa, bayna cibaadika, addoommadaada. Ilaahayow, adiga ayaa addoommadaada kala xukumaya. Ilaahayow, adoon maxaan ku dhahaa, adiga ayaa kala xukumaya. Sidaasuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: caalimu lghayb, Allah subxana wataala caalimu lghayb, ee yaa caalim alghaybi, ama huwa caalimu lghayb, huwa Allah subxaana watacaala caalimu lghaybi, ama yaa caalima alghaybi, allihii waxyaabaha qarsoon kii ogaayo, washahaadati, shahaadada iyo waxyaabaha muuqda, shahaadada waxyaabaha muuqda wey. Anta, adiga ayaa, taxkumu, kala xukumaysa, bayna cibaadika, addoommadaada. Rawaahu Muslim. Xadiiskana Imaam Muslim baa soo wariyey, ee waana xadiis saxiixa. Halkaas ayuu noogu joogi doonaa cashirkeena haddii Ilaah yiraahdo. Kitaabkana mar dhow waan dhammayn doonaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa marka casharadii kuwii hore in lasoo muraajaceeyo iyo kuwaanba laysku soo xiro. Jazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.